Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Khamiis ah, waxaa kamid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay ballaadhiyeen markaa howlgalladoodii Badda Cas iyo sidoo kale howlgallada tooska ah ee ay markaa ku bartilmaameedsanayaan deegaamo ka mid ah deegaanada Israa'iil xooga ku haysato. Maraykanka iyo UK ayaa waxa ay ballaadhiyeen cunaqabatayntii ay saareen hore u saareen markaa shirkado iyo shakhsiyaad Ruushka markaasi kasoo jeeda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu usoo jeediyey xarakada Xamaas inay aqbasho heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ku tilmaamay aqbalid la'aanta Israel ee heshiiska mid kibir iyo ku jeesjees ah. Qodobada ayaa kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koob maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidamada Xuutiyiinta Yemen. Afhayeenka ciidamadaasi, Sarriye Gutiye Xisariic, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay markaa laba howlgal oo ay Xuutiyiinta Yemen, saddex howlgal oo ay Xuutiyiinta Yemen markaasi ka kala geysteen. Midi uu ka dhacay Badda Cas, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday markab kusoo xadgudbay, markaas jebiyey shuruucdii markaasi loo dhigay ahayd inaan la tegin dekedaha Israa'iil ay xoogga ku haysato, ayaa markii uu markaasi soo dhammaaday ee dekedaha kasoo dhammaaday kadib ay ka qaadeen markaasi tallaabo, taas oo markaasi sida uu sheegay Mr. Yaxya Sariic ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yemen ay gantaalla ku garaaceen. Dhinaca kale, waxaa markaasi war-saxaafadeedkaas uu soo saaray Mr. Yaxya Sariic lagu sheegay in ciidamada Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale iyagoo kaashanaya muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ay magaalada Asduud markaasi oo ka mid ah markaa magaalooyinka ay Israa'iil markaa haysato markaasi lagu garaacay gantaallo, iyadoo labada dhinacba markaa midiba dhinaca kale uu kaga soo garaacayay. Waxa uu sheegay inay markaasi imika howlgalka qaybtii afraad galeen, islamarkaana ay tahay howlgallo lagu hiliyo shacabka markaasi reer Gaza ee dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Mr. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana aanay joojin doonin ilaa iyo inta gardarrada iyo markaasi lagu hayo reer Gaza laga joojinayo. Waxa uu ugu dambeyn Mr. Yaxya Sariic sheegay in Ilaahay ku filan subxaana wa tacaala oo aanay wax allaala waxay u baahayin oo kale aanu jirin. Daawadayaal, qodobkeena labaad maanta waxa aynu kusoo qaadanayna islamarkaana aynu kaga hadli doonaa Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay markaasi sii ballaariyeen, iyadoo aynu la socono, daawadayaal, in wiiga inagu soo socda uu markaasi dhici doono shirkii G7 waa dalalka barwaaqa sooranka oo marka islamarkaana Talyaaniga lagu qaban doono. Haddaba waa xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka, waa wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay inay sii ballaarin doonaan cunaqabateynta shirkadihii iyo shakhsiyaadkii Ruushka ahaa ee ay markaasi hore u saareen cunaqabateynta, taas oo ay sheegeen weliba in lacagahooda loo isticmaali doono islamarkaana lagu horumarin doono ama wax lagu taageeri doono Ukraine, taasina ay noqon doonto mid lagaga arrinsado markaasi shirka G7 ee soo socda. Dhinaca kale markaas haddaba shirkadahan waxaa hoos imanaya shirkado badan oo markaasi Shiinaha laga leeyahay, islamarkaana ka shaqeeya dalalka Yurub iyo sidoo kale Afrikaba. Ruushka shirkadiisa isna waxaa jira qaar Afrika ka shaqeeya iyo Yurub. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka uu sheegay inaan noqon doonin markaasi mid laga aamuso, marka mid la cunaqabateyn qura lagu daya, islamarkaana ganaaxyadii iyo lacagihii shirkadahaasi laga qaadi jiray markaasi lagu soo rogay ay noqon doonaan kuwa markaasi Ukraine wax loogu qabto, islamarkaana horumarka Ukraine lagaga shaqeeyo, sidoo kale iyo difaaca markaasi dalalka Ukraine. Waxaana uu sheegay in markaasi hawshaas iyo ajendahaas lagu ansixin doono shirka G7 ee marka Talyaaniga ka dhacaya wiigan inagu soo socda. Weli Ruushka iyo Chinaha ayaan iyana weli wax war ka soo saarin, iyadoo warkani maanta un uu. Markana Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, la taliyaha amniga madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo maanta markaasi ku qabtay Aqalka Cad waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xarakada Xamaas ay aqbasho heshiiska, islamarkaana ay joojiso markaasi hindisaha ay markaasi kusoo dartay, iyadoo in la socono inay shalayta u nahayd markii xogayaha arrimaha dibadda oo ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu sheegay inaan waxyaabaha qaar Xamaas ay soo bandhigtay la aqbali karin. Haddaba la taliyaha amniga markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ay Xamaas haddii ay aqbasho islamarkaana ay qaadato ay Israa'iilna markaasi heshiiska aqbali doonto. Waxaynu halkaa, daawadayaal, ka fahmaynaa inaynu fahanaa muhiima halka laysla marayo. Maraykanku toos waxa uu la safan yahay, xitaa isagoo arrinta wadahadalka iyo wadaxaajoodka wada, haddana waxa uu toos ula safan yahay Israel. Israa'iil cidima qasbi karto, islamarkaana hindisayaasheeda.
Lama diidi karo. Haddaba mas-uul sare oo u hadlay xarakada Xamaas, islamarkaana ay wareysatay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxa uu sheegay, daawadayaal, in Xamaas ay tanaasulaad badan samaysay. Xitaa waxa uu sheegay in 100 qof oo la xukumay oo weliba dadyowga sare ee markaasi mas-uuliyiin sare ahaa oo reer Falastiiniyiina ay markaa ka tanaasuleen, iyadoo markaasi ay Israa'iil taas soo bandhigtay. Waxa uu sheegoo kale in mar kasta ayagu tanaasulaysa markaana ay u dhimriyaan shacabkooda markaasi dulmiga iyo gardarrada lagu hayo, taas oo ay sheegeen in imika waxa lagu soo kordhiyeyba aanay ahayn wax weyne, ay tahay in ciidamaduna ka wada baxaan gebi ahaan marinka Gaza iyo in xabaddu noqoto xabad joojin aan laysku khiyaamayn ee ay noqoto xabad joojin markaasi hirgasha oo adee laba leeyahay. Laakiin xabad joojin 3 wiiga, 4 wiiga, hadhow marka maxaabiista intay u baahan yihiin inay qabsadaan, hadday doonaan dib bay u bilaabi karaan, waayo laguma kalsoonaan karo, ayuu sheegay sarkaalkaas u hadlay xarakada Xamaas. Daawadayaal, markana madaxweynaha Turkiga. Haddaba madaxweynaha Turkiga oo ku sugan dalka Spain, weliba caasimadda Madrid, ayaa waxa uu sheegay aqbalid la'aanta Israa'iil ay aqbali la'dahay in ay heshiisyada la soo jeediyo aqbasho waa ku jeejees iyo kibir ayuu ku tilmaamay. Waxa uu sheegay inaan markaasi lahaynin waqti la isjiijiito iyo sidoo kale lagu murmo iyo sidoo kale waqti ay Israa'iil waxay doonto samayso. Waxa uu sheegay in maalin kasta waxaa dhacaya islamarkaana ay tahay dhiig qubanaya oo u badan caruur iyo haween. Waxa uu sheegay dad badan in markaasi ay halkaasi ku barakaceen, islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn kasoo gaadheen dad badan oo reer Falastiin ah. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey markaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo uu ku sheegay inuu qaatay go'aan markaa geesinimo, isagoo markaasi arrintaas kasoo horjeesaday. Daawadayaal, waxaa xusid mudan aynu waxa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna goor sii horreysay waxa uu sheegay cidda waxa dagaalka socda ee Israa'iil iyo Gaza maaha buu yidhi reer Gaza iyo Israa'iil wax u dhexeeya, waa daalimiinta adduunka wuxuu ku tilmaamay, iyo sidoo kale dulmanayaasha dadyowga la dulmiyey adduunka korkiisa ku nool iyo dadyowga wax dulmiye adduunka korkiisa ku nool, waa dagaal markaasi u dhexeeya. Haddaynu raacino xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, daawadayaal, saddex duqeymood ayaa wasaaradda caafimaadku soo gudbisay, taas oo markaasi dhimasho ay markaasi ka dhacday 30 qof iyo sidoo kale 105 qof dhaawaca. Dhinaca kale wasaaraddu waxay sheegtay in tan iyo bilowgii markaasi dagaalka oo 7 Oktoobar 2023 ah ay markaasi marayaan 9,000 dadka dadyowga la xidhay, 9,185 qofina markaasi ay yihiin dadyow maxaabiis ah oo ay Israa'iil markaasi si xaqdarra ah ku xidhatay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.